Dunida waxaa sii kordhaya dadka diidan tallaalka COVID-19 iyo in khasab lagaga dhigayo dadka aan rabin inay qaataan tallaalkaasi. Ha yeeshee, dowladaha iyo khubarada caafimaad ayaa raba in tallaalka fayraska COVID-19 khasab ama waajib ay kaga dhigaan dadka, gaar ahaan dadka raba inay isaga kala gooshaan wadamada caalamka ama ay dhexgalaan dad kale. Faransiiska ayay ka bilaabeen mudaharaadyo waaweyn oo lagu diidan yahay tallaalka waajibka laga dhigay iyo sidoo kale xanibaad la saaro dadka aan tallaalka qaadan. Dunida waxaa jira dad badan oo aan weli kalsooni buuxda ku qabin qaadashada tallaalka COVID-19 xilli tallaalkan uu yahay mid horumarin ku socoto oo aan ahayn kii ugu dambeeyey. Ugu dambeyn, wadamada qaar waxa ay marayaan tallaal xoojin ah oo ah kii afraad ee dadka lagu mudo, sida dalka Mareykanka oo afar tallaal dadka qaar ay qaateen, hase yeeshee wadamo badan oo kale ay dadkooda diidan yihiin qaadashada tallaalka. Marka loo eego Soomaaliya, waxaa meelo badan laga hirgeliyey goobaha lagu qaato tallaalka, hase yeeshee ay aad u yar tahay dadka qaadanaya tallaalka marka laga reebo dadka socdaalka ah oo waajib ay tahay in ay qaataan shahaadada caddeynta u ah in qofka laga tallaalay coronavirus. Cabduqaadir Maxamed, wararka Somali People TV, Muqdisho.